Dowladda Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaysa in Puntland ay qeyb ka noqon doonto imtixaanaadka dugsiyada sare ee dowladda sanadkan ay qaadayso. Yaxya Ciise Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay inuu rajo ka qabo dhexdhexaadinta xubno ka tirsan Golaha Aqalka Sare in ay ka sameeyeen khilaafka soo kala dhexgalay Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo midda Puntland. Wasiir Goodax ayaa sheegay in uu ku kalsoon yahay dhexdhexaadinta xubnaha Golaha Aqalka Sare ay ka wadaan arrinta la xiriirta gelidda imtixaanaadka Wasaaradda Waxbarashada ee sanadkan. Waxa uu tilmaamay in uu rajo uu ka qabo qaabka labada dhinac ay iskugu soo dhowaanayaan. Waxa uuna sheegay in arrintaas gacan weyn ay ka geysanayaan xubno ka tirsan Golaha Aqalka Sare oo kasoo jeeda deegaanada Puntland.
Xubnaha senatarada iyo guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare runtii meel fiican ayay wax dhigeen. Is-afgarad fiican inay suuro geli karaan aadan u aaminsanahay, maxaa yeele waa senataro rogcadaa ah, runtii wax badan fahamsan, tacliintana wax badan ka aaminsan, kana yaqaano. Marka waxaan isla soo dhadhaweynay meelihii lakala taagnaa, laakiin waa dareensanahay taladu iyaga kama go'do. Marka nasiib wanaagay ahayd in iyagoo safar mataqaana u qaabaysan in muxuu ahaa muxuu kala taagan uu yimid. Waan hubaa, waanu ku kalsoonahay inay xal imaanayan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa hadalkan ka jeediyey kadib markii shalay xubno ka tirsan Golaha Aqalka Sare oo kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo guddiga arrimaha bulshada Golaha Aqalka Sare ay su-aalo ka weydiiyeen hadalkii dhowaan waa hadalkii toddobaadkii hore uu ka jeediyey telefishinka qaranka, kaa oo ku aadanaa in dowlad goboleedka Puntland ardayda wax ka barata wasaaradda waxbarashada ee Puntland ay diiday inay galaan imtixaanka wasaaradda. Wasiirku waxa uu sheegay xilligaasi in dowlad goboleedka Puntland ay diideen gelista imtixaanka wasaaradda, isaga oo digniina u diray ardayda iyo waalidiinta ku dhaqan deegaanada Puntland.
Yaxya, waa mahadsan tahay. Faahfaahin ayaa saakay ka soo baxaya qarax iyo dagaal ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaari nooca booyadda ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda Soomaaliya ayaa waxaa qarax lagula beegsaday inta u dhexeyso deegaanka Mareere iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa kadib ayaa waxaa la sheegay inuu xigay dagaal dhexmaray dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya. Gaarigan ayaa waxaa la sheegay qaraxa lala beegsaday in uu ahaa booyad, islamarkaana uu biyo u waday ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Sabiid ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab waxay sheegtay in ay qaraxaas ku dishay laba askari oo ka tirsan ciidamada difaaca Soomaaliya, waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay sheegeen in waa in ciidamo kale oo kuwa dowladda dhaawacyo ay kasoo gaareen. Dhanka kale, ma jirto weli wax war ah oo kasoo baxay dhanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan dagaalka ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shalay sidan oo kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose duleedkeeda waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararka hadda naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku waramayaan in ciidamada dowladda ee gobolkaas ku sugan ay wadaan baaritaano, islamarkaana maantay saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellaha Hoose ay sheegeen inay kusii jeedaan deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada difaaca qaranka shalay gelinkii dambe waxay la wareegeen deegaano horleh oo ka tirsan gobolkaas, waxaana ka mid ah Beledulamiin iyo sidoo kale Umar Beere oo dhaca duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee Shabeellaha Hoose ayaa maantay Simba waxay u xaqiijiyeen inay kusii jeedaan deegaano ay ka mid yihiin deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose oo fariisimo ciidan ay ku leeyihiin dagaalyamayaasha Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sheegay in duqeyn uu ku dilay tiro dagaalyahan oo Al-Shabaab ka tirsan. Maxamed Cabdulaahi Raage ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in duqeyn Jimcihii ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ay ku dileen laba dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Africom, duqeynta ayaa barbar socotay howlgallo ay ciidamada dowladda Soomaaliya sameynayeen.
Waxayna duqeyntan ahayd tii labaad ee toddobaadkan gudihiisa ka dhacda Soomaaliya. Weerarkan duqeynta ah waxaa laga fuliyey degmada Jamaame oo 50 kilomitir u jirta Kismaayo oo ah magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose. Africom ayaa sheegtay in duqeyntan aysan waxyeelo ka soo gaarin dadka shacabka oo uusan jirin qof shacab ah oo ku dhintay ama ku dhaawacma duqeynta. Maraykanka ayaa sheegay inuu sii wadayo duqeymaha uu la beegsado dagaalyahanada Al-Shabaab, waxa uuna tilmaamay inay qayb ka tahay taageerada uu siinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horaantii bishii tagtay ee Maaj, hay-adda Amnesty International oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay sheegtay in duqeymaha Maraykanku uu ka fuliyo Soomaaliya ay ku dhintaan dad rayid ah, inkastoo xilligaasi ay beenisay Africom in duqeymaheeda dad shacaba ay la beegsato. Goor dambe Maraykanku waxa uu sheegay in duqeymo uu ka fuliyay degmada Ceelbuur ee bartamaha Soomaaliya ay ku dhinteen laba qof oo Soomaali ah, waxaana duqeymahaasi ay dhaceen horaantii bishii Abriil sanadkii hore ee 2018-kii.
Maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey shir looga hadlayay in weerar Al-Shabaab lagu doonayo in looga saaro deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Shirkan waxa uu ka dhacay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, xilli habeen ka hor Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, Aadan Maxamed Cabdulle, oo la hadlay Simba Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in shirkan looga hadlay Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada gobolka Gedo, islamarkaana ay jiraan shirar kale oo sii socon doona.
Ciidanku waa ciidan dowladeed, wixii qorshe ahna ilaa gaashaandhig iyo unugta ugu hooseysa inuu isku xiran yahay un weeyo. Wixii amaroo la siiyo annagu maamulka degmadaan nahay, wixii amaroo amar military ah hadda wuu naga babcan yahay. Saraakiisha ciidanka iyo madaxda iyo arrintaas ayaa laga weydiin karaa.
Waa gartay marka.
Laakiin go'aan guud waa jira oo shir hadda aan u fadhinay inaan nimankaas raadkooda ku istaagno. Waa jiraan tuulo 20 kilomitr loo jirto, tuulada Waaqa la yidhaahdo, hadda saldhigyo ay ku leeyihiin, in saldhigoodaas la burburiyo go'aanka loo fadhiyo hadda shirkaan ugu fadhinay baan ka mid ahaa. Hadda markaan waxayse waa la fadhiyey, saraakiishuna waa fadhiday, ciidanka maamulkiina waa fadhiyeen, go'aankiina wuu socdaa, waana kuusoo sheegi doonaa insha Allah billahi alkariim. Xarunta gobolka Gedo nabadgelyo Ilaahay loogu mahadiyo oo rabbaani ah iyo mid dadaalba Ilaahay baa siiyey, waa nabadgelyo. Isku day kastoo soo qaadaana Ilaahay mahadi waxa waa laga war helaa.
Mararka qaar dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay weerar ku qaadaan saldhigyada ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Gedo, waxaana habeen ka hor Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada difaaca qaranka ay ku lahaayeen duleedka degmada Garbaharey ee caasimada gobolka Gedo. Magaalada Muqdisho ayaad degeysanaysaan. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa lagu baaqay in ay qeyb ka noqdaan xalinta beelaha isku haya deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah nabadoonada oo la hadlay Simba Muqdisho waxay sheegeen in dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya looga baahan yahay in ay sameeyaan kulan lagu heshiisiinayo beelaha isku haya deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona beelahaas aanooyinkoodu ay saameyn ku yeelatay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaar ka mid ah nabadoonada ayaa Simba u sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ay ka jiiftaan arrintan, islamarkaana hadda loo baahan yahay inay xaliyaan.
Midda kale, waxaan rabnaa dowladda federaalka ah qaybaheeda kala duwan iyo Koonfur Galbeedba mas-uuliyiintooda ayagana inay isha ku hayaan arrintaas, beerkii dhibaatada geystayna inay ayagana macnaha dejiyaan xaaladda dhinacooda, ay ka gacan dambe ama dhibaato dambe aysan geysan. Arrintaasna kolley waa laga wada hadli doonaa, waa lasaga imaan doonaa. Waxaan rabnaa dowladda federaalka inay gacan ka geysato, Koonfur Galbeed gacan ka geysato, waxgaradka laba reeroodna inay gacan ka geystaan, dhalinyaradana inay isdejiyaan, arrinta nabadgelyada iyo xasiloonida ay dhowraan ayaan rajaynayna. Oo deegaano badana la kala degan yahay, waxgaradkana kolley waa isu imaan doonaa, waa laga heshiin doonaa arrimaha dhexe dhan. Laakiin waxaan rabnaa baaqaan aan ugu talagalnay in idaacadaha ay gaarsiiyaan meelo fog fog, ay baaqaana ay meel walba joogaan dadkeenna ay ku dhaqan yihiin, in caro darteeda aysan qofkan waxba galabsan u dhibaateen. Wax magarad baa waxaan geystay.
Wax ku dhow 6 sano dagaal beeleedyo waxay ka dhacayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Koonfur Galbeed horey waxay uga dhawaaqday in la xaliyay dagaaladii beelaha ku saleysnaa ee ka dhacayay deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose iskabadaa Muqdisho ayaa dilal aanooyin qabiil ee ka dhacaya deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose saameyn ku yeeshay.